Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar warbixin aan idinkugu falanqeyn doonna halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doonno waxaa ka mid noqon doona Farxaan Qaroole oo gaashaanla sare booliiska ah iyo xubno kale ayaa la sheegayaa inay isaga tageen dalka, dal Yurub ku yaalana iska dhiibeen. Waxaan baahin doonnaa warbixin iyo dhacdo xasaasi arrintaa ku gadaaman. Hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonnaa. Saaxiibada iyo asxaabta si tooska ay noola socdow. Waa kuma shakhsiga lagu bedelayo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Beyle? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadaleyn xooggan oo markaasi socota oo ku gadaaman in Beyle xilkiisi uu weyn doono. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu baahin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu ka baxay, safar muhiima ayuu ugu baxay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku samayn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xihan halkan ee wararka, warbixinadii, dhacdooyinka ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safar muhiim ugu ambabaxay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aanu kol hore barnaamijyadeena idinkugu sheegnay in socdaalkiisa ugu horeeya uu noqon doono. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu ku soo aaday kadib isbeddel siyaasadeed oo dalku ka dhacay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa goordhow waxaa garoonka ku sii sagootiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale. Sida aynu ama uu markaasi shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey dadaal xooggan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadal la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo ah tii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-kii Mey ayaa diraysa in Imaaraadku uu meesha ka saaray Qatar oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladdii hogaaminayey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha haray ama horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Tarkiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu safaro iyana ku tago kadib safarkan Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynuhu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu madaxweynaha horgeeyo baarlamaanka si uu u helo kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisan uu markaasi daaran yahay arrimo la xiriira casuumaaddaasi, waxaana la filayaa in dib markaasi u yagleelo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey xaalkiisu uu liitay. Tan iyo dowladdii Farmaajo markii meesha ka baxdayna waxaa dib u bilowday xiriirka Isutagga Imaaraadka iyo Soomaaliya, kuwaa oo markaasi aad u dhaqaajinayay in xiriir wacan ay la yeeshaan Soomaaliya. Markanna waxaan kaa codsanaynaa, daawada, inaad muuqaalkan leegarayso oo aad share garayso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada iyo asxaabta halkan ku xidhan. Gaashaanla sare Farxaan Qaroole iyo xubno kale ayaa dalka isaga tegey, dal Yurub ku yaalla ayay iska dhiibeen sida la sheegayo. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay saraakiil la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qaarkood bilaabeen inay dalka iskaga baxsadaan. Waxay sii ogaadeen inay xilka weyn doonaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ka dhigtay inay dalka iskaga baxaan badankood, waxaa la sheegay in saraakiisha qaarkood ay gaareen dalka Tarkiga.
Xubno u badnaa CBB dii baraha bulshada ku shaqayn jiray ayaa iyaguna dalka iskaga tegey toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo markaasi magac ahaan CBB da ay kala kulmeen ama u bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxay caan ku ahaayeen xubnahan oo aanu weji ahaan la garanaynin, laakiin qaarkood aad loo yaqaanay, ay caan ku ahaayeen markaasi in bulshadu ama siyaasiyiintu laga caflagaadeeyo dhanka barta bulshada ee social mediaha, kuwa uu la sheegi jiray in lacag ay ku qaadan jireen, inkastoo aan xaqiijin karaynin xogahaasi. Xubnaha dalka iskaga baxay waxaa ka mid ahaa taliyaha booliiska ee waa taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo dal ku yaalla qaaladda Yurub iska dhiibay sida la sheegay. Xogtan oo ah mid kooban ayaa sheegaysa in Farxaan Qaroole uu gaaray dalka Beljimka, isaga oo ay u badan tahay inuusan dalka ku soo laaban doonin dhowaan, dhowaana lasoo magacaabi doono xilkuu ku magacawnaa. Sidoo kale waxaa socdaa qorshe isbeddel ay dowladda cusub ee Soomaaliya ku samaynayso saraakiisha hoggaanka ciidamada, sida taliyayaasha booliiska, militariga, qaybta booliiska iyo taliska asluubta. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa lagu dhaliilay ku dhex milanka siyaasadda maamulkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadda laga yaabo in shakhsiyaad cusub lasoo magacaabo, sida markaasi xoguhu iyo wararku ay sheegayaan. Wasiir Beyle xilka ayuu weyn doonaa sida aadka loo hadalhayo. Waa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma shakhsiga lagu beddelayo Beyle ee maaliyadda Soomaaliya loo dhiibayo? Guddiga ku-meel gaarka ee miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ama markaasi markii saddexaad kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulankaasi oo ajandihiisu uu ahaa falanqaynta miisaaniyadda 2022 iyo su'aalo weydiinta wasaaradda maaliyadda ee la xidhiidha miisaaniyadda sanadkan. Kulanka oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha guddida ku-meel gaarka ah maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur. Nuxurka wararka ayaa haddaba ogaanaya in qorshaha uu yahay sidii xukuumadda cusub wasiirka maaliyadda laga dhigo Cilmi Maxamed Nuur, ka soo jeeda gobollada Waqooyi, ahna xubin ka tirsan xisbiga UPD. Shakhsigan la filaya in wasiir Beyle bedelo ayaa la rumaysan yahay mid wax badan ka fahamsan wasaaraddaasi. Shahaadada koowaad wuxuu ka qaatay jaamacad ku taalla Bakistan, halka jaamacadda shahaadada labaad ee PhD-dan uu ka diyaariyey dalka Sweden. Sida la fahamsan yahay, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa helay naasnuujin badan marka la eego xilalka muhiimka ah sida looga safay iyo saameynta ay ku leedahay dowladnimada. Wasiir Beyle ayaa aad markaasi ula dhacsanaa dowladdii Farmaajo oo ay aad isugu dhowaayeen, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa xubnihii sida dhow ula shaqeeya Farmaajo ee taabacsanaa aadkan ugu dhowaa sida la sheegay. Waxaa kol hore soo baxday in xilka qaadis lala maaganaa uu ka badbaaday waayihii Rooble xafiiska ku cusbaa, waxaase la sheegay in kolkaasi ay badbaadiyeen World Banka iyo sidoo kale IMF-ta, kuwaasi oo doodayey amaba IMF-ta oo aad u riixayay in arrimaha deyn cafinta lagala shaqeeyo, iyaga oo riixayay markaasina la sheegay inay codsadeen in la daayo Beyle oo ay qof cusub la shaqayn karaynin. Laakiin nidaamkan cusub ayaa la sheegayaa inuu siibi doono xubnihii ku dhadhowaa Farmaajo ee taabacsanaa, waxaana markaasi aad loo sheegayaa in Beyle uu ka mid noqon doono xubnaha seefta ugu horreysa ee qaadi doonto marka la caleemo saaro ama markaasi baarlamaanku u oggolaado Ra'iisul Wasaare Xamsa. Cilmi Maxamed Nuur waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana xildhibaan. Waxaa la sheegayaa isu dhowaanshiyaha iyo ka tirsanaanta xisbiga in markaasi ay keenayso in degada dalka ugu sarreysa ama inta badan xilalku ay isku wareejiyaan xubnaha UPD, taasoo ka dhigaysa siyaasad markaasi siyaasad ahaan mid ku cusub axsaabta in xisbi dalku uu la wareego ama uu maamulo. Waxay ka dhigaysaa ayaa leeyahay in markaasi laga guuro nidaamka saaxiibtinimada iyo in cid la daydayo, taasi oo keenaysa in markaasi la sameeyo axsaab, maadaama iminka xisbiga UPD uu markaasi la wareegay Villa Soomaaliya, haddii ay tahay madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha ku xeeran. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha uu yahay isla xisbiga UPD, waxaana la filayaa in golaha wasiirada iyo xubnaha kaleba ee saraakiishu ay ka yimaadaan UPD, taasoo ka dhigaysa xisbi la wareegay xaakimka ama xukunka. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida ayamaan Allah.